Xaqdarri bay ku xidhan yihiin baan u malayn inay dadka oo dhan. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha inay dadka oo dhan xaquuqdooda loo soo cesho. Aare oo lagu xidhay Gebile loo soo cesho, Fuaad ugu horeeya la soo cesho. Dadka xaqdarrida ku xidhan, baalki maxay ahaydee, maxay baalki maxay ahaydee, Cali Cudun inankiisa inaa loo soo fasaxo, lasoo sii daayo ina Cali Cudun. Dadku hadal baa ku dadka hadal baa ku xidhaysaa, waxaa ku xidhaysaa cadaalad la'aan. Marka maxaa ku dilaysaa Ismaaciil Gele inaa lagu idhahdo dictateer baa? Dictateerku wixii ay dadku xeerkii adigu aa u dhaaratay, xeerkii adigu gacanta u saartay, xaquuqdii aad tiri maxaa waddankan ilaalinayaa, wixii aad tiri sharcigan ilaalinayaa, waxaa ku dhaaratay ayaa dadka u diidaysaa. Marka maxaa u diidaysaa dadku inay ku idhahdaan dictateer baa tahay? Xaq bay dadku leeyihin marka inay dictateer waxay xaq u lahaayeen aa u dhaaratay, aad tiri waan ilaalinayaa oon xajinayaa dastuurkii, ayaa u diidaysaa oo u fasaxayay ayaa u diidaysaa. Marka waxay ku tusaysaa xaggaas qofka inuu dictateernimada isagaa isku farta isku soo fiiqa. Dictateerku xilli kasta farta isku soo fiiqa. Waxay dadku xaq u lahaayeen, ay dadku ay u lahaayeen, xaquuq u lahaayeen, markuu qofku uu gacanta ku qabto, marka qofku muxuu noqonayaa? Dictateer buu noqonayaa daruuran, markaaba qasab buu noqonayaa. Parce que jeunesse ina Cumar wuxuu fahmi leeyahay, jeunesse c'est pas jeunesse hore, dhalinyartu dhalinyartii hore maahan, dadku dadkii hore maahan, odayaashii hore la shaqaynaysay asaa u rogroganaysay, dadku iminka maahan, way isbedeleen, adduunku isbedelay. Baalkii dadkana maanta moodaysid inay qabiil iyo wax ku kala soconayaan. Dadkii hore qabiiladii ixtiraami jireen, qoloqolay ixtiraami jireen. Iminka dhalinyarta iminka waxay eegayaan dhaqaale, waxay eegayaan shaqooyin, waxay eegayaan horumar bay eegayaan. Qabiil looma fadhiyo meesha, qabiil waxa waa laga tegey, qabiil meesha ma socdo. Marka waxaan kale, Ismaaciil Gelow, hadda adu dee dadkii hore baa tahay, maxaa loo baahan yahay waddankan? Dad cusub iyo dhalinyar cusub iyo weji cusub baa loo baahan yahay. Waxaad doonaysaa weji cusub baa soo wadaa. Waan iska garanaa waxaa waxaysay 99-kii sidii u waxaysay markaad u imanaysay, sidii la wixiyey baa inaad waxaysa doonaysaa. Qofkana soo wadid meeshaa usii xaadhaysaa. Kow, Cabdillahi Cabdi wuu xanuunsanayaa, uu bukaa, xabad baa ku jirta gabood inuu 3 sanaa ku xidhay, 3 sano aa xidhay, inuu ka soo hadhaba Ilahay baa garan. Nin hore Yaasiin Yaaba, Alla raxamo, Ilaah naxariisto, gabood baa ku dishay, ku dhintay isagoo xanuunsan baa ku dishay oo laga yidhi qaad oo isdhaga martay oo diiday. Ragga Ciise ay isqabatiin aa sida si xun u dilaysid ka daa, aad ku silsilcinaysid midida markaa qorta ka goynaysid ka daa. Ragga haddaad ragga dilaysid si fiican u dil. Haddaad raggana caafimaadna, qofka markuu caafimaad daran yahay inaa meel bilaa koraan iyo bilaa biyo oo moraal ka dishid oo ku dacasid ma fiicno. Ragga hadday isaysiin zaani isku qabta. Saadu awooddii dowladdii baa u sheeganaysaa, maxaa u sheeganaysaa? Xukunkii baa u sheeganaysaa. Inkastuu Cabdillahi Cabdi maanta dee isaguba dee uu dambiile yahay, oo aniga hooyadayba 12 cisho ku dhexeeyey, nagaadh ku dhexeeyey oo nakhas leh oo xanuunsanaysa. Maanta aniga hooyaday hawada ugu soo baxday oo nakhaskii noloshii maanta dee way haysataa, way fiicanta maanta hooyaday. Se maanta isagaa Cabdillahi Cabdi isagaa maanta cillo jooga oo maanta nacan dhibaataysan malayn. Nacam, kiiskiisa dib ha loo eego, xabad baa ku jirta. Intuu xaggaa magac ku dhiman lahaa, magacaaga ku dhiman lahaa, wuu ku dhiman lahaa dee sidii Yaasiin Yaaba dariiqa ku dishay. Ragga ha ku dilin. Fuaadna meesha ka soo saar. Ragga Ciise oo xidigaha la haysto rag, anu waxaan ilmaha isweydiinaya maanta, gabood ma rag Ciise unba u furanta? Mana ragga Ciise in lagu mariyaa meesha, mise rag oo Ciisaa gabood soo maro ka soo bixi waayo? Waxaan isweydiin lahaa maanta, anu waan ka yaabanaya. Moodka la sii jido waaya waa moodka la sii socda. Cabdikariim Aadan Sheerna haddaa wax ku haysatid, Cabdikariim Aadan Sheer maxaa xukuntay? 10 sannadood yaa la yidhi. Buudo waxaa xukuntay 3 sannadood. Cabdillahi Cabdi waxaa xukuntay 3 sannadood. Si raggaasi Cabdillahi Cabdi xoog buu uga sii naqan yahay, uu xanuunsanayaa. Intuu gacantaadaa ku dhiman lahaa, uu magaxumi ku dili lahayd. Deja codad buu yaa la yidhi ka soo ninkii yaraa codka soo dubay oo ka shaqaynaya Jow Telecom oo soo tuuray, waxaan 5 sana yaa la xidhaa la yidhi. Cabdillahi Cabdina 3 sana iyo buudaa la xidhay. Raggii dee lacagta ku bixinayay oo lacagta saa ugu waxaynayay. Okay, codadkaagii bay dibadda usoo tuureen baa tiri. Xeerkii baa lala tigsaday. Si Cabdillahi Cabdi ragga meesha ku xidhan uu ka hooseeya, uu ka dhibaato badan yahay.
Sujet-ga hibe maanta waxaan ka hadlayaa baalki maxaa dadka maanta isku diriraya oo waraabiley masaakiinta, dadka Soomaalida iyo dadka qowmiyadda, labada qowmiyadood, labada community oo isku diraya oo waxba hay u dhaxayn oo waxba haysan oo dariiqa fadhiyaan ka hadlaya. Aan soo galay maanta intaasan ka hadlayay, waan soo waxay ahayd intaan walaalay ka hadlayay. Waa ceeb weyn inay dad Soomeerina oo waxba haysan oo kooraan iyo biyo haysan inay dariiq fadhiyo oo dikad haysan oo waxba haysan inay aqaladii iska gubaan. Waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Waa rag baa ka faa'iidaysanaya dhibaatadaas. Okay, marka waxaan ka leeyahay Cabdillahi Cabdi intuu si xun u dhiman lahaa aqalkiisa ku dhex dhinto, aqalkiisa u daaya, aqalkiisa u daaya. Qofka markuu dhibaato uu ka adkaatidna, Ismaaciil Gele, waxaan ka leeyahay markaa ragga ka adkaatid, ragga ka kac, ragga yaqaan noqo, ragga yaqaan noqo. Raggu waa milxinjoog. Cabdillahi Cabdi rag buu dhalay. Ragga calolxumada kuu ciyaalkii Yaasiina baa calolxumo kuu qaaday. Maxay ciyaalkaa beri ku waxayn doonaan? Ciyaalkaaga maxay ku waxayn doonaan markay beri adiguna dariiqa maanta waxaysay oo furtay inaad dadka xidhxidhid? Adigu iyo ciyaalkaaguna waa mari doontiin, iyo islaantaada waa maraysiin. Taas waa qasab inaad maraysiin. Adiga ciyaalkaagu in Cumar inaad maraysiin dariiqa maanta furtay, xukuumaddaa furtay iyo dadkaa xukumaysa inaad dariiqaa maraysiin. Adiga Haybado, Liibaan Ismaaciil, Faadma Cawo, ciyaalkeyga, jaamicatili, waxaa oo dhan inaad dariiqa maraysa. Wixii meeshaa kula adiga kula Nagiib, muxuu baalki Nasri, waxaas oo dhan, waxaa oo dhan dariiqa waa maraysiin. Taasina waa ballantaas, baska adigaa dariiqan furay, dariiqan adigaa reejibtu u furay, way wala marayaan xaggaas. Taas waa qasab taas. Kow talabaad, Cabdillahi Cabdi maanta waxaan u soo qaatay, Cabdillahi Cabdi waa xanuunsanaya. Ninka jandarmeriga haysta kii xanuunsanaya ka timanaya kan imika haystana oo aqalada gubaya, amar baa ku siiseen mise kumaasiin? Waa inuu booliisku enquête furaa oo la baaritaan la waxeeya oo enquête-ka dadka wixii ka dhacay maxkamadda la keenaa oo adeecadda laga sheega. War waxaaba adduunka Jabuuti, adduunka oo dhan wax kasta internetka ka helaysaa. Wixii maanta dhacay, wixii xalay dhacoo dhan xagga maga dhexlaysa, xaggaa ku jira, wallahi xaggaa ku jira. Wixii xalay dhacoo dhan rapport, wixii meel kasta ka dhacay xagga baa ka helaysaa. Jabuuti waxba kama helisid, adeecadda lagama sheego. Marka maanta waxaan leeyahay ninka Cabdillahi Cabdi waa xanuunsanayaa, uu itaal xun yahay. Koronelka Zakariya la soo waa qasab in la soo qaado. Koronel Zakariya la soo qaado. Zakariya maanta nin baa maanta koronelka Zakariya sheegaysiin, nin baa ka sii xun koronel Zakariya, nin baa ka sii xun. Marka waxaan ka leeyahay Cabdillahi Cabdi inuu iska inaa ka soo saartay meesha weeyaan. Intuu hadhow la oran lahaa ninkaasi gabood baa lagu dilay, nin hore oo shabdakor hore oo booliiska haysanayay, kana waa muxuu noqon doonaa? Waa kii labaad taariikhdu galayaa. Mid horaa taariikhda nii galay, kan labaadna Cabdillahi Cabdi taariikhdu nii galayaa. Inta la odhan lahaa 26 juin dadkaa saamaxaysid, waa inaad dad ku dirtay maanta gabood aa geysi, gabood ayaa geysi. Cabdillaahi Cabdi aniga hooyadays nagaadh buu geeyey 9 cisho oo nakhasle. Haddana maanta Cabdillahi Cabdi wuu hooseeyaa. Waxaanu xaggaa ka fikiray, war gabood maxay noqotay? War meeshii Ciisaa lagu xidhayonba, meeshii Ciisaa lagu xidhayonba. Marka gabood maxay noqotay? Meeshii Ciisaha lagu leenayanba. Marka Allah yarxamu Yaasiin Yaaba oo xanuunsanaya oo buka oo lagu weydiiyey, laga yidhi war ninkaa uu xanuunsanaya, tar baa la geenayaa, soo sii, waa diiday, waa ka xagaa ku dhintay. Cabdillahi Cabdi xagga hadduu ku dhintana way kasii fool xumaanaysaa. Taas waxay caddaanaysaa xaggaas inay gabadh u furanta rag Ciisaa bis. Imisaa rag Ciisaa meeshaas Ciise waxaa laynaya waa commerçant, waa officier kii haysanayay baalkii maxay ahayd gendarmanka, odaygii maxaa la yarxamo Jandaara kaysanaya oo Carto lagu dilay oo la yidhi baasaboor buu isku dhiftay. Bal ka fiirsa waxaa rag Ciise la laynayo oo qoorta laga goynayo maalin kasta. Waa Ciise waxaa dhimanaya. Okay, xagga waan u sheegay Cabdillahi Cabdi waxaan ka leeyahay. Marka Cabdillahi Cabdi intuu gabadh ku dhiman lahaa, xaafadiisa isaga dhinto, xaafadiisa ku dhexay ha lagu hayo, waxa u fiicanba aqalkiisa inaan lagu dhexayo. Baske kuwan ku jira gabadh ku jira isagoo maanta isaga xabad baa ku jirta. Cabdi Boqore, Allah yarxam, ilah naxariisto. Marka Cabdillahi Cabdi xabad baa sakrada ku jirta. Intii la odhan lahaa nacam dee ninkaasi gacanta in Cumar buu ku dhintay, waxaa ka fiican gacantii in Ilaahay baa dilay oo waqtigiisii buu qaaday, aqalkiisu ku dhintay. Halkii aa kaga takhasus lahayd, aa kaga dhamayn lahayd caafimaad la'aan iyo dawo la'aan lagu geyn lahaa. Ninkii Fuadna soo baxo, miskiinka lagu haysto, gardarada lagu haysto, iska soo baxo horta ninkaas. Talabaad waxaan xaggan ka sheegayaa, anu dee maanta qofku markuu itaal daran yahay, anu haddaanay mucaarad aan siyaasaddan Cumar ka soo horjeedo ma nihin. Anaku dhalinyarta mucaaradka ma ahayn dad qofku markuu uu buko uu itaal daran yahay inaa lagu dacsamaa. Droit humain uu leeyahay, droit humain uu leeyahay iyo droit waxa politique waa politique. Markuu qofku itaal daran yahay, markuu qofku uu jiifo, Ilaahay baa isku naxayidhi. Ilaahay muxuu yidhi? Markuu qofku uu sunku siiyo buu yidhi, adigu malab sii buu yidhi. Anigu haddaan dhalinyarta qurba joogta oo mucaaradka nahay, anigu waa niga fikrad duwannahay, waa niga dee nacam dee niga maskax furannahay u malaynayaa, waa niga qalbi fiicannahay. Xumaan xumaan kuma jawaabayna. Anigu waxaan ku jawaabaynaa xumaan wanaag baan ku jawaabaynaa, walaal baan ku jawaabaynaa, jacayl baan ku jawaabaynaa, isku dumni baan ku jawaabaynaa, dad inaan isku soo mid inaan ku jawaabaynaa iyo dad inaan isku soo xidhxidhno. Maarta markaan arkayno qof dhibaataysan oo dhulka jiifa inaan ku sii dacasno, Ilaahay saa ma jecla kaana. Ilaahayna caynka qofka caynka ma jeclo. Ilaahay hadduu na garab galaya, haddaan wanaag ku shaqayno, aan khayr ku shaqayno, Ilaahay baan taageero ka helaynaa oo meeshaa way hagaagaysaa. Se haddaa sidaa waxaynaysiin, annaguna aan waxayno, anagu hore uma soconayno, waan niga dambaynaynaa. Waxaan doonayaa xilli kaste inaan dhallinyartana ku dhiirigeliyo inaan xilli kaste qofka malab sonku siiya malab inaa siisid. Cabdilaahi Cabdi hooyadii ani gabood buugey nagaadh buu ku hayay 9 cisho iyadoo xanuunsanaysa. Haddana maanta waan ka naxaya, waxaan uga naxayaa uu bukaa maanta. Ani hooyaday maanta way socotaa, alxamdulilah, maanta way fiicanta. Se maanta isagu waa xanuunsanayaa, meel xun buu ku jiraa, xabadna bay ku jirtaa maanta. Marka Ilaahay dariiqu maraya ha u fududeyn leh. Hadduu gacantan Cumar ka soo hadhaba, Ilahay u fududeeyo. Talabaad xagga waxaan inaan ka raacsada doonayaa dadka la cafinayo oo codad buu soo saaray in Cumar markuu ay dadka isqabanayaan laba kursi, in Cumar markuu qofku lacagta xado, markuu qofku wax boobo, kuma qabsanayo. Waa inaan laba shayba lagu qabsadaa. Waa inaan wax waa reerkaa leeyihin faraa la geshid, waa ka gubanaysaa, iyo kursiga haddaa ku riyootid uu fadhiyo in Cumar, haddaa ku fadhiisatid, aa ku riyootid, labadaas shayba gacantaa ka gubanaysaa. In Cumar siyaasadda Cumar markaan saan u eegay, aan rogrogay rogrogay, waxaa iga soo baxay in Cumar haddaa lacag xadid, haddaa wax boobtid, haddaa wax waxaysid, waxaa oo dhan kuma dhigayo. Se maalintaa ku riyootid kursiga iyo maalintaa faamigiisa u dhadhawaatid oo arrimihiisa dhex geshid, faamigiisa dabka ku saaran. Intaa kale qofka ninkii Cabdillahi Cabdi siduu waxayna arkay, siduu ugu shaqaynaya xaafaddaas, siduu ugu shaqaynaya, siduu dadka u jiijiidhaya, siduu dadka u rasaaqaynaya, qarax ka siinaya. Maantana gabood baa la geeyay. Maalin nuskeed lama oran ninkan wax fiican buu noo soo qabtay. Waxaa ku tusaysaa markaasi siyaasadday ku tusaysaa. Siyaasaddu markaa maxay leedahay? Saaxiib male. Dad baa moodaya siyaasaddu inay saaxiib leedahay. Siyaasaddu qabiil male, siyaasaddu faamiin male, siyaasaddu waa dan. Laba qof oo dan ku heshiiyey markay beriis diraanna way kala yaacayaan, abood bay isku wasayaan, si intay isla socdaanna way ku aday ku dilayaan. Marka labadii ragoo shalay heshiiska ahaa maanta waa col. Marka waxay u fiican tahay shicibka u fiican tahay inay qofka ku heshiinba. Waxaan ka leeyahay Fadxi Muuse Bukaaco, waxaan weli kaaga fadhinaa jawaabtii inaana siisid. Ninkan dabka ka shaqaynaya, ninkan dhalinyarta isku diraya, ninkan Faransiiska warqad u qortay, u qoray Faransiiska oo yidhi madaxweyneyga dhiga. Waxaa dhan baan soo wadaa, arrimo badan baa lay soo sheegay inaan beri soo gala, berinaabeen baan shaqaynayaa.
Laga yaaba beri inaan soo galo subax markaan soo wax badan baa Jabuuti isdhaadhaafay ee dadku loo sheegin oo dadku inay ogaadaan jecel lahay. Dowladda Faransiiska warqad baa loo qortaa layidhi oo dowlad madaxweyne naga dhig oo noqora naga isgarab taaga, hubna siiya. Lacagaa la qaaday, wax badan baa meeshan isdhex socda, wax badan baa naloo soo noo kala cadaanaya. Waxaan ka leeyahay Fadxi Muuse Bukaaco, haboy, waxaad lagaaga fadhiyaa président assembléega maalina kama hadishid. Maxaa uga hadlaada fitnada maanta ka dhacaysa baalkii Waraabley yaa ka dambeeya? Fitnada maanta ka dhacaysa Waraabley yaa ka dambeeya maanta? Dhalinyartiisoo sheegaan maanta fitnada ka dhacaysa Waraabley yaa lacagta ku kharash garaynaya dhalinyarta oo dabka isku dhiibaya? Président assembléega haddaa dalka laga gaari waayo, dalku gebigiisu gumanaya. Waxaa lacagta bixinaya propagandada buuqa waxaanaya wixii warqadda Faransiiska u qortay. Anagoo madax prime baan iska dhigaa, madaxweyne waxaan ka dhigay Cabdikariim Aadan Sheer. Cabdikariim Aadan Sheer isagu waxaan idhahdaa ma garanay, isagu waa la 100% waa la khaymayba. Sida u yeeli karaa nin kale powerkii prime ministerka laga soo wareejiyo? Markaa présidentka Jabuuti markuu Cabdikariim ka dhigto, marka muxuu noqonayaa? Bla power buu noqonayaa. Isaga waxbay ku heshiiyeen Cabdikariim iyo présidentka Soomaaliya, waxbay ku heshiiyeen. Sheekadan niga dhici doonaa, waan nii macnin doonaa markaan soo gala britole. Maxaa yidhi présidentka assembléega iyo Cabdikariim waxbay ku heshiiyeen inaan powerka loo soo wareeceliyo prime ministerka oo isagana laga dhigay president. Cabdikariim Aadan Sheer siduu fikiraya? Weli aan waxaan fahmi lahay, waxaan weli waxaa la weli lasoo waxaa maqlayaa inaan ninka kale oo meesha inuu ka baxo meesha siyaasadda ka baxo, Ilyaas Muuse Dawaale, gabadhii ina mulac muxuu baalkii maxay ahayd? Gabadhii looga dhigay directrice, looga dhigay directeerada, looga dhigay baalkii maxay ahayd, meesha clay la yidhahdaa, clay oo dadka laga entreprise dhalinyarta laga furmeeyo clay. Maxaa ka dhacay meeshaas? Meeshii clay ay gabadhii muxuu ahaa Muna Mulac, ma garanay, Muna Mulac, gabadhaa jaar baan ahayn kaarseed, walaaliyada xarbi asxaab baan ahayn. Shonteyga maxay gelinay, muxuu ahaa shonteyga xaafadayuu gelayay dariiqa dikadda waa beri dhulkaasi odag muxuu ahaa Cali Sandheere meeshuu ku leeyahay bakhaarka agtiisay gelayeen iyo faaradii maxay ahayd baalkii maxay ahayd faaradii waa beri halka xaafadda ka dambaysay gelayeen bay ahayd. Jaar baan nahay. Gabadha directriiska shaqadii waa laga qaaday, wasiiraddu way ka qaaday. Maxaa meesha ka dhacay? Maxaa dadka loo sheegi lahay? Ayaantaan baa macnayn doonaa. Anuu iminka waxaan u sheegay xukuumadda iyo prime ministerka, waxaan ka lahay laba qofba meesha laga qabto, présidentka assembléega iyo Ilyas Muuse Dawaale laga qabto. Waxaan maqlayaa inaan la keenay Muna Bigays, gabadha Muna laleeyahay, Muna Cusman waa la soo wadaa. Ninkii waxaa aqalkiisa laga soo qabtaa laleeyahay baalki maxaa Yusuf Xoosh Dawaale, aqalkiisa waxaa laga helay 5 milyaar baa laga soo saaray aqalkiisa yaa laga helay, isagana gabadh baa la keenaya bal Xooshna waa maqlaya. Waxaa la soo wadaa baalki maxay ahayd ninkii maxay ahayd Kamaash oo welina waxaan ka leeyahay prime ministerka waa inaad soo qabatid oo kale ninka wasiirkii décentralisationga Aramis waa inaan la keenaa, fitnada ka shaqaynaya oo randonnéega waxaynaya oo buuraha fuulaya oo buuraha qoryaha geenaya, waa inaan ninkaan la keenaa, maxkamadda lasoo maraya. Maxaa loo keenaya Aramis? Maxaa loo keenaya? Maxay Bukaaco? Bukaaco waxaan ka sugayaa inay ka hadasho raggaas, kama hadlayso. Saanday ka hadlay, annagaa ka hadlayna. Iyadoo sida Bukaaca looga hadla ragga Ciisaha oo qoorta looga gooyay Cabdullahi Cabdi 5 sane ka soo hadlaysay, shantii sano hataa gabood baa la geeyey. Codka ayaa kuu soo diray Bukaaca, ma noo sheegi kartaa codka waxa kuu soo diray? Codka in Cumar ka hadlaya ayaa kuu soo diray adiga, ma noo sheeg qofkii, ma noo sheegi kartaa? Ma sheegi karaysid. Si lacag misaa ku qaratay codka in Cumar markaa furaysay? Codka inta Cumar intaa furaysay lacag lagu soo shubay, ma noo sheegi kartaa? Mise bilaash baa lagu siiyey? Waxaa dhan baa macnayn doonaa. Wallahi hurdaa haysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan uga xumahay. Prime ministerkan waxaan farin u dirayaa, waxaan kalahay arrintaa meeshaa taalla waa inaad sida ugu dhaqso badan aad qabatid. Saddex ragna meesha waa inaa keentid. Présidentka assembléega waa inaa gabood la geeya, la xidhaa. Fitnada waxaa ka dambe waa isaga. Ninka Ramiis la keeno iyo Ilyas Muuse Dawaale waa inaa intaa lasoo xirayaa. Saddexdaa markaa meeshaa la keeno, meeshaa waxbaa ka soo bixi doona, waa arkaysin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku soconayaa haddana. Ilyaas Muuse Dawaale waa inaa la soo xidhaa oo gabood la geeyaa.
Lacagtii laga soo qaaday ee lagu formeynaya dhalinyarta entreprise-ka oo lacagaa laga soo qaaday Qatar, laga soo qaaday Banque Mondiale-ka, laga soo qaaday oo laga soo qaaday Communauté Européenne, lacagta intay keeneen halkee bay Elias martay? Elias Muuse Dawale lacagta xaggee marisay? Maxaa maanta gabadha yara aa keentay oo agoonta aa keentay haddana maxaa loo yiri maanta? Gabadha yara agoonta aa keentay maxaa loo yiri maanta? Sheeg, adeerka u tahay, maxaa loo yiri? Waa nasiib daro. Waxaan ka leeyahay président assemblée, waxaan ka leeyahay fitnadaa wadi jooji, fitnadaa wadi jooji. Dhalinyartaa isku daraysay, Soomaalida Canfartaa isku daraysay jooji. Lacagtaa bixinaysa jooji. Waraabley dabkaa ka wadi jooji, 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 jooji. Fitnada adaa wada jooji. Adiga ninka Aramiis baa wada. Aramis iyo président assemblée-ga, ex ministre iyo Aramis président assemblée-ga, waa inaa la soo xidhaa, gabood la geeya. Haddaa la soo xidhi waayo, fitnada ma joogsanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.